Gabadheedii bul Allah isla siiya, $100 baa loo qoray. Bul Allah isla siiya iyadii gabadhi meel ay iskala meel daran iyo meel daariyada iskala dhacaan. Xaajigii baan haystaa. Sow timaad kaa tawaari salaame kool baan qabanaya, khayr baa idin dhaaf.
Maasha Allah, Ilaahay kool fiican kaaga dhigo. Thank you, Shakira. Sheeko waxay ahayd qiiro leh. Action badan, reaction badan kama bixin karin. Qiire lahayd waa ooyay aniga maanta dhan caloosha gebgebti ay haysay. Okay, Faaduma ma joogtaa?
Si toosa.
Si toosa mise si dadban?
Si toosa iyo caawo iyo sheekooyinkii sheekooyinka. Sheekadii sheekooyinkaba eryatay. Alfa leyl wale.
Yaa adkaatay. Taba ma cabsi cabsi baa, ma jacayl baa, ma muruga, mana garana, ma yaxaas baa, ma libaax baa. Ku soco. Samuuradda ku soco ka dhiga, ku soco bes ka dhiga samuuradda. Ku soco Faaduma.
Cabdiqaadirow, markaan yaraa waxaan ahaa gabadh aad u masayr badan. Islaamaha xaafadda iyo odayaasha xaafadda waardiyan ka ahaan jiray. Garaaca, please.
Qadka dhan iga uu tuuraya shaashadaan soconayn. Dadku markay bataan uu tuuraya.
Haa, shaashada garaaca.
Ee waan iska daya inaan dhaha garaace ku soco.
Shaashada garaaca asxaabayayna daadina, sheekaduna caawa waa alfa leyl wale. Ilaa YouTube-kan iskula guureen asaynu u wadno. Beelasha xidha, shaahana soo karsada, agteeda soo fadhiista.
Ku soco.
Cabdiqaadir, oo markaan yaraa waxaan ahaa gabadh aad u masayr badan oo haddaan arko oday jaarkayaga ah oo gabadh kale meelaha la taagan ama gabadh kale daba socda waan shiidi jiray. Islaamaha xaafadaha iyo odayaasha xaafadaha waxaan ka ahaan jiray waa shimaan aan cidina dirsan.
Yaa.
Waa shimaan aan cidina dirsan ayaan ka ahaan jiray.
Hee.
Waxaa dhacday oo macalinkayga markaa madrasada qur-aanka dhiga ii dhiga ayaa gabadh guursaday.
Hee.
Islaam weynna
Yaa.
Islaam weynna wuu qabaayo ah jaarkayga ah oo dee caruur waaweyn uu lahaa, caruur badan oo waaweyn u dhashayoo caruurteeda qaar qurbaha ku maqan yihiin oo islaam weyn oo noo tintimaada.
Hee.
Islaantii baa cishadii dambe maseyrtay, odaygii bay eryatay. Barqo markaa barqadiisu na soo fasaxay oo quraacdii dee waqtigii quraacda uu noo soo fasaxay ayaa horteeda waxaa maray odaygii iyo ordaya iyo islaantiiyo baacsanaysa.
Hee.
Waa macalinkaygii.
Hee.
Tabta intaan dhagaxaan ku gurtay baan hareerta kala galay. Waxaan shiidayaa waa macalinkaygii, cidda aan u fiirinayana waa islaantiisi.
Yaa.
Cidda aan shiidaya tabtaan dhagax ku gurtay, breegii buu ii soo fasaxay. Waa macalinkaygii qur-aanka wey. Breegii buu ii soo fasaxay, wuxuu yidhi ardaydii ha soo quraacda, isaguna uu quraac tegay, waa laysku soo noqon lahaa.
Haye.
Waa kan gabadh yar ka daba keena islaantii oo islaantii way maseersan tahayoo islaantii oo odaygii baacsanaysa oo qaar sidata oo odaygii uu cararayo lafihiisa usoo cararay, jaarna waanu ahay. Ayaan arkay hortayduu maray markaa odaygii oo xiimaya hortayda ma maray mise islaantiisii baa baacsanaysa. Quraacdii oo saa la igu soo dhigay intaan ka booday oo tafta dhagax ku gurtay ayaan macalinkii shiiday.
Adkaatay, adkaatay, si toosay albaabadan ugu adkaatay. Ciyaar weerarna soo gashay. Ku soco.
Macalinkii qoobkuu qaadaba dhagax baa ka qabsada. Qoobka kaluu qaadaba dhagax baa ka qabsada. Markaasee hooyo baga, hooyo kuwad bay islaantu leedahay. Dee wax u hiiliyay bay heshay. Hooyo baga, hooyo kuwad, qoobkuu qaadaba qadhow, qoobka kale qadhow. Macalinkii markaan baacinay ee uu tegay ee masaajid galay ee dee masaajidkiina laga soo celiyey. Aniga islaantii way soo socotaa, islaantii baan daba socdaa, islaantana la maseersanaa. Bal islaantan uu ka guursaday ma anuu iga guursaday, maxaa anigay daba dhig?
Haye, adiga magaca markaa Leyla lagu dhahaa. Sheekooyinka hadda inaan magac u bixino waay. Leylaan kuu bixiyey saacada laga bilaabo.
Islaantii gurigii bay kusoo noqoto, maryihiisii bay soo ururisay, halkanay soo qaaday, fiinuuskii bay soo qaaday, gaas bay ku rusheynaysaa, waan isugu ururinaya. Markaasi waxay leedahay naa isiiya kabriidkii, naa kabriidkiisiiya xaabaa u baxaysay. Markaa dheri saddex dhardhaar halkaasoo kale u yaalo, xaabaa u baxaysay oo kildhi shaaha baa u saarnaa, qori ololayaan kala soo cararay. Hoo keen hooyo, keen kuma waayo. Waxay gubaysaa waa maryihii shiikha macalinkaygii dee madrasada qur-aanka ii dhigay, maryihiisii dee khamiisyadiisii iyo macawsadiisii iyo cimaamadihiisii wixii bay gubaysaa.
Haye.
Macallinku wuu ogyahay inaan maryaha anigu la gubay. Wuu ogyahay inaan anigu maalintii oo dhan shiidayey.
Mhm.
Islaantu meesha u dhaqaaqdaba inaan daba socday.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe 2 casho kadib baan ku noqday malcaamadii.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Saa markaan u galay buu igu yidhi halkaa istaag. Marka waxaa jirtay meel la istaajiyo dadka la ciqaabayo.
Haye.
Halkii baan istaagay. Macallinkani show hadduu naqaskan yaraadna qaadanayo ii hayo uu igu dhajin lahaa. Ciilka iga haya iyo waxa uu dareemayo iyo siduu indhaha iigu gubayo.
Haye.
Saa markuu u soo dhaqaaqay.
Hmm.
Macaws buu sitay, khamiis buu ka dul sitay, macawsta iyo khamiista, macawsta yar dheereed, khamiiskaa yar gaabnaa. Macawstii iyo khamiiskii dhexdoodii baan ka dusay. Ila waan ogahay inuu i dilaye.
Acuudu billah. Marka lugihiisa ka hoos isiisay.
Maya, waxa maa sii eegin nafa ay haysa.
Madaxa magaa madaxa magaaga dhacay.
May nafa ay haysa, waxa maa sii eegin lagugu dhufay.
Haye.
Halkii baan ka duso reerkayga baan inta waxaan ku uri ninkaa ku noqon maayo macalinkaa wuu i dilayaa. Maalintii baan shiidayay islaantiisu ay baacsanaysay, ku noqon maayo. Halkaasaan soo istaagay.
Mhm. Mhm.
Waa la iga saaray. Ma la iga saaray?
Haye.
Macalinkii waxaad moodaa inuu aniga wax igu sameeyey. Hortayada maalintuu soo marayaba waa shiida.
Haye.
Uu hortayada marayaba waan tashiidaan ahay.
Adkaatay wallah.
Royalow reerkii agteyda ka guuray oo islaantii iyo odaygii agteyda ka guuray oo haddii agteyda ka guuray oo aniguna xoogaa iska weynaaday oo gabadh soo weynaatay noqday oo xoogaa tamaandhaa noqday. Qur-aankii dhameeyo, madrasadihii ka baxayo, iskuulkii dhameeyo, iskuulkii dhexe dhameeyo, iskuulkii sare markaan gelayo.
Hmm.
Ee aan markaa tamaandha ahay oo 14 sano soo gaadhay ayaa waxaan isbaranay macalinkii aan sidaa u geli jiray inaan uu dhalay.
Yaa.
Macalinkii aan sidaa u geli jiray inan uu dhalay baan isbaran.
Adkaatay samuurada ka dhiga toos bay u adkaatay. Iga wale iyo bile. Haye. Waa wareey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Inankiisii markaa anigu iska ilaaway waxaan waagii samayn jiray, iska ilaaway, ka quustay, ka hadhay. Ee la yeela ma ilaawaa la yiri, laakiin qofka wax sameeyaa uu ilaaway.
Hmm.
Anigu de qofkii wax sameeyey baan ahayo ilaaway, laakiin macalinkii iyo caruurtiisa waaweyn qayb ka mid ah weli gowska igu haya.
Haye.
Inankii baan sheekaysano, inankii markii hore dee si dad is yaqaano macaariifa, markii dambena isku soo dhawaanayo, sheekaan bilowno, inankii isukaansano, inankii isdhexgalno, inankii bash baan isku noqon.
Haye.
Inankii bash markaan isku noqonay.
Haye.
Oo inanku markaa macalinku u yahay kaabagalaas ama wuxuu yahay kabiir waxa la yidhaahdee, markuu ka maqan yahay meesha ardayda u sii fadhiisiyo qur-aanka uga sii dhegeysta, laakiin waxba ma haysto ka yar.
Haye.
Inankii markaan bash isku nidhi ayaa waxa dhacday xaafadayadiibaa ogaatay inaan inankan yar isku marannahay. Naa wiilkan yar maxaa isku keen maray? Naadiisay laga lahaa. Ee Royalow maalintii dambe inankii yaraa waxaan ku idhi isoo doon.
Yaa.
Isoo doono xaafadayada iga soo doon.
Adkaatay. Haye.
Waayahay buu yidhi, cidda uu tegaya waa aabihiis ee uu ku odhanaya aabo gabadhaasaan rabaa iido.
Wallahi hadda sheekada macaanaatay. Waa wareey. Haye.
Aabihii ma yeeli doonaa, maxay idinla tahay?
Anuu intaan yeelo. Aan qol yar kugu xidho gurigayga agtiisa.
Mm. Hee,
Aan habeenkii ku dhagaysto. Aan inankayga kugu soo diro.
hee.
Aan xaaladaha kugu jeexjeexi lahaa. Ku soco.
Waa caadi taasi, dhegeysi keliya taa. Waxaa dhacday inankii markii uu aabihii u tegey uu yiri gabadhaa yar ina hebele waa tee buu yiri.
Hmm.
Waa Deeqa. Ma Deeqa? Haa. Habeenna ima soo gasho, maalinna ima soo, waaba beelogubaba taasi.
Haye.
Taasi waa noocii layidhi fardaa lagaga cararaa.
Haye.
Taasi ima soo gasho.
Waa gartay.
Inanka yar bestay buu ii yahay, anna isaga bestiisaanu ahay. Waxaa aabihii ma diiday, waxaanu go'aansanay inaanu isla baxsano.
Yaa.
Waxaanu isla go'aansanay inaanu isla baxsano, annagu shaqaysano, meel tagno, deetana uu xaafadayda isagula soo hadlo, xaafadayda saa iiga soo doono, sidaa aanu dhaqanno, aan isdhaarsano, nolosha hore u wadano.
Isaguna aniga ii noolaado, aniguna aan isaga u noolaado.
Adkaatay. Guys, halkaa ma nolol fiican ba ka soo socotaa. Isla baxsi bay gaadhay. Inanku waxba ma haysto, iyadoo waxba ma haysato. Caawa Faaduma xaaladaha jeexjeexaya wallah. Ku soco.
Cabdiqaadir oo haye buu yiro, magaaladii markaa aan tegi lahayn baanu isla qorfeynay. Magaalada ganacsiga ee magaalada la yidhaahdo Boosaaso baan tagnay. Halkaasaan ka helaynaa shaqana ka helaynaa, waxaan doonaa aan ka shaqaysano, halkaasaynu isla tegaynaa, halkaasaan ku noolaan karaynaa, halkaa ina mari ina mari. Nooli ma haysano.
Reer Boosaaso waan salaamay. Qalbigii qulubta.
Waadi salaam.
Haye.
Wax markaan nooliya ma haysano, isna ma haysto, anna ma haysto.
Haye.
Aabihiis uu tago, wuxuu ku yidhi, aabba, ma doonaysaa inaan gabadhaa ka hadho oo aan farda kaga cararo? Haa. Waxaan u baahanahay $50 oo aan alaab wax iskaga soo iibsado oo aan maskaxda ku dejisto, deetana farahan ka qaadaya, iyadana waan ilaabaya.
Haye.
Haye buu yidhi, bishu ha dhammaato waan ku siinaya.
Haye.
Inankani odayga lafdhabar buu u yahayo, dee madrasaduu la hayaayo, kama maarmo. Wuxuu ku yidhaahdaa waa khasab inuu siiyo, laakiin aniga odaygu ima arki karayo, lugihiisa nabaradan ku dhuftay weli way ku yaalaan.
Haye. Isagu ma ogi ka nacasay ku guursanaya.
Wuu og yahay, jacaylkaa ka weyn, jacaylku waxaa kuma tusaya uu.
Jacayl baa naanaabiyey.
Jacayl baana naanaabiyey labadayadaba.
Haye.
Bishii baa dhammaatayoo lacagtii yareed buu ka soo qaatay, wax lacaga 50-kaasaan wadanaa. Saaxiibkiisa uu sheego, saaxiibkii wuxuu yidhi, aniguna gabadhaan la sheekaysto oo lay diiday baan la baxsanaya, waan israacaynaa, rafiiq baynu noqonaynaa.
Haye.
Annagoo labo iyo labo oo afar lamaana ah baa israacanay maalintii dambe.
Yaa.
Annagoo labo iyo labo ah, aniga iyo jacaylkaygii, jacaylkayga saaxiibkiis iyo jacaylkeedii, jacaylkiisii, annagoo afar ah baa israacnay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir oo markaan tagnay magaaladii cid ka garan mayno, lacagaan meel ku kareysana ma haysano, lacagaan hoteel ku kareysana ma haysano, cidaan u tagna ma haysano. Maqaaxi baanu galnay.
Haye.
Maqaaxidii markaanu galnay, nin markaa maqaaxida haystay buu u yeedhay, wuxuu ku yidhaahdeen labadoodii, gabdhahan aan la soo baxnay waana loo diiday, magaaladana qariib baanu ku nahay, waxaan doonaynaa inaad na caawisaan. Ugu yaraan annagu rag baan naho, magaaladaanu gelaynaa, gabdhaha inaad meel noo seexisaan.
Haye. Haye.
Odaygii markaa maqaaxida lahaa baana kaxeeyey aniga iyo inantiiyo, guri baana la geeyey.
Mhm.
Gurigii haddaan xoogaa joognay, shaqo noo soo eeg eega aan leenahay, iyagiina ay suuqa ku jiraan, waxay soo heleen shaqo xamaaliya, baabuurta khudaarta ay ka timaadaa wadanka qaybihiisa kale ayay ka dejiyaan raashinka, ka dejiyaan baradhada iyo ka dejiyaan basasha iyo damaadka iyo muuska iyo waxaasay dhabarka ku dejiyaan.
Haye.
Xamaaligaasay heleen.
Haye.
Haddaan reerkii la joogno oo ay xamaaligaa heleen, reerahayagii ayna laayihiin meelaan jaan iyo cidhib dhignay, ayaa maalintii dambe waxay soo kareeyeen hal qol oo aad bay u adagtahay, hadday adkaanaysaa beelasha xidha.
Yaa.
Waxay soo kareeyeen hal qol. Qolku geed weyn buu ku dhex yaalaa, halkaasoo kale suuli baa ku yaalla, laakiin wax kale madbakh ma laha, qol labaad ma laha, geed weyn buu ku soo jooga, waa guri qabyo ah. Islaam baa markaa iskale, Islaam baa kiraysa.
Haye.
Qolkii markay soo heleen ayay waxay soo iibiyeen xabad furaasha oo weyn.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Waxaa la soo dhigay hal shamac, hal shamac bay dhigeen, mushamac. Xabaddaa keliya taa irida lagu xidhay iyo xabadda daaqada ah.
Haye.
Qolkii markay hagaajiyeen ayaa inankii saaxiibkiisna wuxuu la hadlay reerkii gabadha uu kala soo baxay. Aniga jacaylkaygana wuxuu la hadlay reerkaygii.
Mm.
Reer gabadhii anaa haysta, way soo raacday, waxaan doonayaa inaad iisoo hibayso. Adeer, aabbo la soo hadlay. Waaba liilaayahay oo muddo bil ku dhow baan soo maqana.
Mm.
Reerkaygaba quustay.
Waree balaaya soo socota caawa. Haye.
Cabdiqaadirow waayahay baa buu yiri, aabbahaa baan la hadlayaa, odayaashii baa wada tego, khasab waxay ku noqotay in lay bixiyo oo lay meheriyo.
Haye.
Waa lay bixiyo, waa lay meheriyo. Gabadhii kalena reerkoodii sidii oo kale, dee gabadh bil kaa maqnayd oo waxay ku maqnayd aadan ogeyn, ii soo celiyo iyo xaggay joogtaayo ka muran ma laha.
Mm.
Inantii kalena waa la soo bixiyey.
Haye.
Cabdiqaadirow, hal furaasha iyo hal caw ah, caw Iyo shamaca iyo labadaa daah maaha, wax kale guriga ma yaalaan.
Guys, maxaa soo socda? Aniga waxaa ii sawiran Deeqo sida faraska dhigaa lahayo iyo Xaliime Sacdiya oo haye.
Cabdiqaadirow, waxay way noo yimaadeen, waxay dhaheen horta waan ku guuleysano, waa la iskoon siiyey oo iminka waxaa tahay xaajiyadeydii, adna waxaa tahay xaajiyadeydii, iminka waxaa nahay afar lamaane.
Haye.
Waxaa jirta annagu xamaaligaasaan helnay wixii yaraaye bisha aan ka ururinayna qolkaas iyo furaashka iyo cawda iyo mashamaca iyo labadaa daah bay noqotay. Weel xitaa ma haysanaa wax ku karsano.
Haye.
Allaahuma mustacaanay, gurigaasaan tegaynaa, gacal isma cidhiirsho, qolkaas habeen boqolaa seexanaysa, qolada kalena daaradaasay caawis ka dhiganaysaa.
Haye. Haye.
Waxaanu samaysanay jadwal habeen kasta qolada qolka ku qoran.
Yaa.
Haa, waxaan samaysanay jadwal habeen boqola qolka ku qoran oo labaa qolka seexanaya.
Oo labada kale xaggay seexanayaan? Banaanka?
Haa, cawdaan qaadanaynaa labadeeda annaga markaan nahay oo kale cawdaan qaadanaynaa, halkaasaan iska seexanaynaa. Wax koole ma qaban karaysid haddii doona labadii kale mid suuliga u soo kacaya. Markaa khatarteeda ila digtoonow baan ku jirna.
Haye, waa gartay.
Halkaa markay marayso.
Oo markaad dibadda joogtaan qolkoo kale dadka ku jira sanqadhooda waad maqlaysaan dee?
Waan maqlaynaa toos.
Ma dhiga baysan?
May, waan la haysanaayo dantaa ka adagu intaan anagu sheekaysanayna, intaan anagu isku maqannahay baa waqtigaasi dhacay. Waxaan kaloo ku heshiinay inaanan wax lootariya xirayn intaan noloshan ku jirin, oo haddii labadeeda qayb ka mida lootari ku soo biiro, dee xaaladii way adkaanaysaa, habeentu habeentani ma jirayso. Ma haysano wax kiniino iyo dawooyin iyo waxaasa, laakiin farsamooyin kaleaan ku heshiinay. Allahu mustacaanay, hadday noloshu sidaa noo tahay.
Farsamada ayaa fahmay, sug Faatma, han dhaafine. Kiniinama isticmaalaan uurka la iskaga daayo, laakiin farsamooyin kale. Roob baa da'ayay.
Lagugu dhufay rooyalow.
Roob baa da'ayay banaanka. Ku soco.
Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso reerkii markaa aanu ka imaanaynay, gabadhii reerkii waan isfahanay, odaygii maqaaxida lahaa waxay na soo siiyeen digsi yar, kildhi yar aan shaaha ku karsano, weel adigu weel yaroo intii dee muhiimkaaydan wax ku falaynay ayay na soo siiyeen.
Haye.
Hal saxan oo weyn baanu haysanaa. Qadada markaan karsano, digsiga markaan ku karino, saxankaasaan geb ku soo siinaa, hareerahan ka fadhiisanaa afartayaduba.
Haye.
Habeenkii cashay soo qaadaan, suuqa ka soo qaadaan, bacaha ku soo qaadaan, cashadaasaa qolo kastaaba bacdeedaa ku cuntaa.
Haye.
Shaaha iyagaasaan iska karsanaa, nolosheeda waanu ku qanacsannahay. Inta ay maqan yihiin iyagu aroortii xamaaliga noogu maqan yihiin, annagaa wehel isugu filan.
Haye.
Magaalada cid kale ka garan mayno.
Haye.
Waan jeclahayoo naftayda isagaan ka jeclahay.
Waan gartaa.
Isaguna indhaha uu wax ku arkayaan u ahay ayaan thank you.
Thank you ayaan walaal, aad baa u mahadsan tahay. Haye.
Isaguna shan subscribe buu leeyahay.
Guys, 15 daqiiqo waxaa inoo hadhay, laba subscribe baa inoo hadhay, inoo saara insha Allah. Ku soco.
Waxaa kaloo jirta isaga indhihiisa iyo inantan haddii la dhaho anigu i dooranaya. Reerka kalena saasoo kale isku yihiin bash.
Haye.
Noloshii waxay soo isu soo waxay maalintaa soo shaqeeyo, ka kalena gabadhiisu u keenaa, anna uu ii keenaa.
Haye.
Waxa wixii yaraa markaan xoogaa haysanay, xoogaa waxaa gabadhaas inta cuntada biilka nagaga baxda maaha way dhigtaa inta kale, aniguna wixii biilka nagaga baxa maaha inta kale waan dhigaa. Labadaa qof inoo buuxiya bliis. Deedna waxaa dhacday sariir yar baan soo iibsanay.
Haye.
Sariir yar boqolkii baanu sharaxanaynaa weli. Sariir yar baanu soo iibsanay oo qoriya oo faaradaan ka soo iibsanay, furaashkii weynaa baanu saaranay. Qolka maalinba wax yar baanu ku soo kordhisanaa.
Haye.
Haddii iyagoo maalintaa ay laba u leeyihiin gudaha, qof kale rabo inuu gudaha galo wax ka soo qaato, waa inuu albaabka ku gargaraaca. Dhinaca isugu leexdo, alaab baan raba inaan ka soo qaatay ile maryaha iyagii wixii boqolka yaalaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Haddaan noloshii ku jirnay Oo aan qolkii yaraa maalinba wax yar u soo iibsano, halkii saxan wax ku wada cunayno, aanu sidii u da'ayno ayaa waxa dhacday wixii yaraabaa soo yara biiray, lacagtireed way noo yara ururtay. Waxaanu gaadhnay inaanu qol kale kira alaab kale aanu iibsanaynaa, anna ma rabo iyana ma rabto. Lacag aan laba alaab ku iibsanana ma haysano.
Haye.
Sariirtii sariir u eeg baa la soo iibiyey. Sariirtii duugga ahayd iyo tii cusbeed baa laysku qaybiyey. Taa marka dhinac cusub laga soo qaaday, tanna dhinaceedii duugga ahaabaa tan cusub lagu rakibay. Tan marka xagga dambe laga dhigay qaybtii cusbeed, tan xagga horaa laga dhigay qaybtii cusbeed. Tan markii naxashkii cusbaa la siiyey, tan furaashkii cusbaa baa la siiyey. Saasaan u qaybsanay ismacawridu.
Haye.
Noloshii noo soo yara kortay, lacagtii waxay noo soo shaqeeyaan inta yara kale hagbad baanu ka galnaa. Xoogaa way noo yara kortay, xoogaa is soo bedeshay, noloshiisa soo bedeshay, waanu kala guurno, qoloba goonideeda u degtay.
Haye.
Waxaan bilaabnay markaa inaanu wax yar iibino, ama maryo yar ha ahaato, ama waxaan yarare dumarku marmarsadaan, uunsiga iyo waxaan gacmaha lagu gurto iyo bulukaatiga iyo waxaas inaan iibino, aan anna marka uu kirada bixiyo iyo raashinka waxa kale aan ka daberi karayo.
Noloshu markaas ugu macaanta soo ma ogdin? Markaa waxba la haysan waa macaan noloshu mararka qaar. Haye.
Haa. Cabdiqaadir oo xaafadeedii lama soo hadasho, ima soo sheegato, isagana xaafadoodii ma soo sheegato.
Haye.
Xoogaa markaanu meeshii joognay oo aanu sidii nahay buu xanuunsaday, uu xanuunsaday inankii, uu soo dhacay. Inankii uu xanuunsaday, inankii uu tabcaamay, inankii aad buu u xanuunsaday. Saaxiibkiis baa markaana soo caawiya, noo yimaada. Labadeedaa qoys mooye cid kale magaalada nooma joogto. Maalintii dambe baan waxaanu geynay dhakhtar oo shaybaadh. Waxaa lagu yiri kelyahaagu way fadhiyaan.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Kelyahaagu ma shaqaynayaan, wadanka gudihiisana waxba lagaagama qaban karayo.
Haye.
Waxaan la hadalnay markaa reerkiisi, hooyadiis, islaantii waagii aan u hiilin jiray baan la hadlay. Waxaan ku idhi hooyo, wixii hore iyo waxaan isku hayno iyo waxaan la soo kala baxsanay iyo waxaasoo dhan halkaa kaga kaalay. Maanta waxaa taala inankaagu xanuunsanayaa, saasaa la soo yiri, xaaladaasaa lagu jiraa. Waxaan u baahanahay inaad dee waxuun u qabataana dhakhtar wadanka dibadiisa aad u dirtaa. Way la soo hadashay, uu la hadlay isagoo aad u tabcabaano, markaa codkiisu aad u liito, way isku noqdeen. Lacag baa loo soo ururiyey, waxaa la yidhi wax la geynayaa Hindiya.
Haye.
Hindiya markii la geeyey, anigu markaa maan raacin oo waa laga diiday, walaalkiis iyo aabihiis baa kaxeeyey. Hindiya markii la geeyey, islaantii way la soo hadashay, waxay ugu tiri wiilkii waxaa la yidhi darajo ma laha, waa in keli qof u saaro. Odaygiina de waaba oday weyn oo isagu macaan buu qabaayo, keliyihiisu isagayba finish yihiin. Walaaladiisna diide, aniguna dee qof waxaan iska ahay weyna waayeela, marka waa la iska soo celinaya.
Hablow, kelida ma u saar leedeen? Kelidiina ma u saar leedeen? Waa ninkaagii yaa dhammaantiin hadda intii la qabay intiina kaleba ma u saar leedeen ninkiina kelida? Haa, maasha Allah, waan u saari lahaa. Qosolka uma saaren, waa oohinta. Ku soco.
Waa la iska soo celinayaa de hooyo, qadar baa saatriyo, de waxaa la iska sugayaa xilliga waqtigiisu noqdo. Aniga markay leedahay xilliga waqtigiisu noqdo, anigu waxaan aaminsanahay qofka keliya ateen adduunkanba kale inuu isaga yahay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadir, islaantii cabaar baan wada hadalnay, taleefonkii baan ka dhigay. Hadalkiibaa wuxuu igu noqday waran igu taagan. Waxaynu isku sugaynaa inta waqtigiisa ka hadhay.
Laa xawla
Waxa ii muuqatay anigoo cidlo noqday, waxa ii muuqatay anoo keli noqday, waxa ii muuqatay jacaylkaygii iga geeriyooday, xaajigaygii iga baxay, waxbaasaa isugu kaysa sawiray.
Haye.
Waxaan go'aansaday inaan kelideyda u saaro.
Thank you ayaan abaya. Guys, 8 daqiiqa inoo haray, laba subscribe inoo saara. Haye.
Waxaan go'aansaday inaan u saaro kelideyda.
Haye.
Cabdiqaadir oo islaantii baan ku soo celiyay, waxaan ku uri hooyo, anigu nooli ma haysto, anigaa u saari lahaa kelideyda. Markaa ma haysto aan nooli, ee maxaan sameeyaa?
Haye.
Waxay igu tiri ma hubtaa inaad u saarayso? Haa baan ku idhi.
Haye.
Haye bay.
Fadma, laguma maqlo.
Waa dhowr.
Malay maqla aniga, guys? Ma aniga mise Faadumo?
May, waa Faadumo. Adi waa lagu maqlaa.
Uu ku dhigay shaashada garaaca si waa aniga.
Faadumo, laguma maqlo hadda.
Shaashada garaaca bilis. Layma maqlo.
Waa lagu maqlaa hadda, lagu maqlaa. Guys, labadaas subscribe buuxiya.
Cabdiqaadir, layma maqlo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Walaaladii waa dhowr iyo toban, kuwa la baha iyo kuwa aan la bahahaynba wuxuuba way diideen. Reerkaygii baa maqlay nooli in lay ururinayo, lay dirayo Hindiyo, aan ninka kelideedii u saarayo. Waxa laygu yiri ha u saare, waxaan waa nin bili aadan, beri wuxuu doono kugu samayn karaa, kelidaada ha iska siin, hadduu maanta geeriyoodo mid kale aad helaysaa, noloshu sidaa maaha, waxaa samaysaa ha saarin kelidaada. Reerkayga waxay leeyihiin ha saarin, ninkayga inaan u saarana waan rabaa, kebaad raaci lahayde?
Yaa.
Reerkayga waxay leeyihiin kelidaada ha saarin.
Haya.
Aniguna waxaan rabaa inaan ninkayga u saaro. Idinku markaa keebaad yeeli lahaydeen? Ma reerkiinaad raaci lahaydeen mise ninkiina waad u saari lahaydeen?
Yaa raaci guys? Ninkayga raaci lahaa qosolka, reerkayga raaci lahaa oohinta. Ninkaagu dhimanaya laakiin ogow yaa.
Haa, waad ka sabraysaa jacaylkaagii, noloshaadi, waxaad intii oo dhan kusoo tabcaysay.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow, reerkaygii haye baan ku idhi, iyagoona ogeyn baa tigidhkii lay soo jaray, Hindiyaan ka xidhay. Gabadhii maanta laga saaraya kelidii oo usoo duceeyay unbay xaafadihii ka maqlay.
Haye.
Kelidii waan u saaray, isagoo caafimaad qabo, caafimaadkiisu maasha Allah isa soo taray ayaan soo noqonay.
Haye.
Magaalada halkan joogo, halkan guri ha laydinka kireeyo ma rabo buu yidhi, magaaladeydii aan bartay ee nolosha ka bilaabay ayaan tegaya.
Ma soo saartay kalidii?
Waan u saaray.
Maasha Allah, samurda ka dhiga. Maasha Allah, ma arkabe. War maasha Allah, samurda ka dhiga laydinku dhifay. Haye.
Waan u saaray.
Haye.
Waxaa la yidhi magaaladii tan jooga aad u dhalateen, ha tegina magaaladii shishe, ha tegina, halkan iska jooga. Halkanaa guri laydinka kireynaya, halkanaa nolol laydinka bilaabaya. May buu yidhi, magaaladii aan nolosha ka bilaabeen, jacaylkayga ku aas-aasay, ee aan la qabsaday, ee aan iminka guriga weyne hagaagsan ka deganahay, nolosha isku kay haysatay baan tegaya.
Haye.
Waan israacnay, magaaladeydii baan tagnay. Wuxuu markaa bahalkii haystay dadkii jaarka iyo lacagtii Hindiya waagii loogu ururi wixii kasoo hadhay iyo wixii meherad yar baa loo furay.
Haye.
Ba lacagtii u furay. Meheradii buu iibiyaa, aniguna meheradda intaan dharka kasoo qaado ayaan hablaha xaafadaha ka iibiyaa, waan wada shaqaysanaa.
Maasha Allah.
Nolol qurux badan anagoo ku jirno, aad u degan oo uu quruxaystay oo maasha Allah noqday oo aan nimca ku jirnaa, lootarigii koowaad xiray.
Maasha Allah. Haye.
Lootarigii koowaad haddaan xereeyey, Cabdiqaadir, oo lootarigii labaad xereeyey, oo aan isku fiican nahay oo aan bash isku nahay oo aan wax khilaafa naga dhaxayn, ayuu maalin waxaa la igu yiri ina ninkaagii meheradda intaa hablaa taagano, intaa habluu la qoslayaayo, jawi kale ku jira.
Yaa, way bilaabantay.
Way bilaabantay.
Haye.
Jawi kaluuba ku jiraaba, kuuma jeeda, nin adiga kuu jeeda maba ahaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo anaa wixii uun dhegta ku haysta ayuu wuxuu sameeyaa galabtii markuu yimaado meheradaha lasoo xidhay uu guriga yimaado oo cabaar nala jooguu maydhaa, dharka kuwii ugu dambeeya buu xidhaa, dhexduu iska sii xidhaa, cadarkana wuxuu isku sii shubaa, maxaa kaa galay mada iskale buu isugu sii shubaa.
Xaguu tagaa waad umalaysaan guys? Xaguu tagaa ninkaasi? Ma ogaadtuu tagaa?
Kelidaada ka saara kulaha.
Mise Safiina mise Asma ayuu tagaa?
Kelidaada ka saara kulaha.
Yaa.
Timakaati baba naxayaan, kelidaada ka saara kulaha, durdaba way kala direen reerka.
Haye.
Wuu baxaa uun. Markaa shakigii aan niyadda ku haystay, dhegta ku haystay, dhegta ka maqlay iyo inankan isa sii kala kicinaya sida khatarta intuu usii labisto, cadarka saa isugu sii shubaya baxaya, xoogaa shaki baa i galay. Ama anigiina masayrkaygu odayga aabihii waxaan ku kala dhimanay masayr bay ahayd. Habeenkii dambaan inan jaarkaa ku yidhi carruurta ii siixay, Haye bay igu tiri.
Haye.
Markuu albaabkaa ka baxay inantii ila joogta.
Mm.
Gurigana kama baxo markaan hablaha haddaan baxayana oo haddaan idhahdo lacag baan soo uruursan lahaa jaarkan lacagtii ka soo ururinaya ay wixii hawshii la wado shaashada garaaca gaas. Deetana waxa dhacday waan baxay. Albaabkaa markuu ka baxana albaabka kale ka baxay. Dheegaan ka raacay.
Mm.
Xijaab baan xidhay, naqaab baan xidhay.
Haye.
Naqaab iyo waxaa iguma ogeenoo shalmad yar baan iska xidhan jiray. Xijaab iyo waxaa maan xidhan jiray. Xijaab baan xidhay, naqaab baan xidhay, kabadhaa dheer baan xidhay. Waan dabagalay, dheegaan ka raacay, dheegaan ka raacay, dheegaan ka raacay, dheegaan ka raacay. Saan u sii socday ayuu wuxuu fadhiistay meel sees ah, meelahan guryaha la dhisayo lagu sugo.
Haye.
Xatabada yare hoose guriga marka la dhisayo la dhigo sees ama kaabad ama xatabad waxaa doontaan u garto.
Adkaati samuurada ka dhiga. Si toose u adkaatay. Ninka maxaa soo bixi doona talow? Haye.
Halkii markuu fadhiistay baan dhaafay guri weynoo fiilo ahaayoo ka shisheeyey ayaan intaas ku nabay gidaarkan saa u fadhiistay.
Mm.
Bal hadda cidda u iman doonta.
Mm. Haye.
Waxaa u timi ba hal gabadhoo shalmad yar xidhanoo saa isku ruxaysa. Qumaney, leexi, qumaney, toosi. Ahaa, saa isku ruxaysa unbaa halkaa ka soo baxda oo timi.
Adkaatay. Hani Garaad baa ka soo baxday.
Hani Garaad baa halkaa ka soo baxda.
Haye.
Maxaan sameeyey idinla tahay? Cabdiqaadirow, waxaan is iri intaad halkan qaadato afar kaaniyaal gacanta ku sii qaadato afar dhagaxoo waaweyn. Intaad la tagto labana iyada ma u gelisaa, labana isaga ma u gelisaa.
Haye.
Haddana waxaan xasuustay inuu hal keli ay ku jirtay oo xanuunsanayaa xanuunsanaayo markii keliyuhu fadhiisteen macaanna waa laga helay xoogaa uu yar liiliitay. Waxaan is iri hadduu hadda kaa naxo macaan ku dhacdo soo kaa dhiman maayo.
Wallahi waa runtaada, wallahi kaa dhimanaya Faadima. Fariid samuuradda fariid ka dhiga. Wallahi maasha Allah. Ilaahu ku barakee Faadima yaa Rabbi. Haye.
Waan soo dhaqaajiyo xaggana ka soo wareego gurigii baan imi. Subaxii dambe galabtii dambe markay ahayd ayaa waxaan qaaday waxaan tegey caagad baan qaaday meelahan baabuurta lagu sameeyaan tegey olyaan kaga soo shubtay saliidda madow ee gaariga laga shubo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Kaabadii la fadhiisanayay baan saa ula tegay oo kaabadii baan ku wareejiyey.
Kaabad baad yacni si aanay u fadhiisan.
Si aan loo fadhiisan.
War waa qof wanaagsan ba qofkani. Haye.
Masayrka unbaa markaa iga tusay in aan kaabadan madoobeeyo saliid ka dhigo si aan loo fadhiisan.
Soo jirdiin kala tegi maayaan.
Kama dhoweyn aagaa jardiin kale. Kaasaa bartilmaameed u ahaa qiyaastii markaan eegay.
Haye.
Maalintii dambe bay habeenkii dambe haddana baxay sidii oo kale aan hareerta ka galay ka raacay ka raacay ka raacay ka raacay ka raacay. Hatabadii markuu is yiri fadhiiso
Hmm.
mise meeshii waa wada olyo.
Hmm.
Wuu istaagay isagoo meeshii taagan bay naagtii u timi. Waa la is raacay. Guri markaa meel saasoo kale luuqluuq ah oo laba guri dhexdooda ayay galeen. Ta istaag bay markaa ku wada sheekaysanayaan.
Haye. Thank you Umu Xamse. Allah ha ku sharfo. Haye.
Istaag bay markaa ku wada sheekaysanayaan.
Mhm.
Royalow xaggan aan ka wareegay luuqay markay ku sheekaysanayeen quraarad baan soo qaaday quraaradahan akhtarka ah ee laga cabo sharaabka laga cabo ayaan soo qaaday.
Mm.
Waxaan ku shubay ciid luuqii ay ku jireen baan ku shiiyey bul bul laba xabo markaan ku dhuftay iyagoo ordaya dhinacii aan ka taagnaa maha dhinacii kale ka baxeen.
Haye.
Markuu saa ay luuqa labadooduba uga baxeen dee quraaradu idinku dhicina islahaayeen way iska dul dhaceen. Wuxuu xidhan yahay surwaal madow iyo shaadh cad.
Mm. Haye.
Meeshu waa ciid.
Mm.
Gurigii baan iska tago gabadhii buu kaxeeyo gurigoodii geeyo hadhowba soo noqday mise surwaalkiisii oo soo jafjafay oo wada ciid ah. Waxaa dha maxaa kugu dhacay, waa maxay ciiddu xagaa soo galgalatay?
Haye.
Waan kufayo soo tii anigoo halkaa soo socda intay balaayo labada lugood ii siibtay cirkaa intaan ka imaan dhulka galay caawan jabi gaadhay.
Waa runtiisa. Yaa balaayaa lagu hawsiibtay been maaha. Haye.
Oo miyaad dhaci gaadhay? Haa, bisinka waad jajabi gaadhay. Ma dareensiiyo inaan ogahay, ma dareensiiyo inaan la socdo inuu naaga wado, ma dareensiiyo.
Hmm.
Iminkun bay noloshu noo hagaagto.
Laba caruur oo yaryar uu hayaayo, aan weliba gacanta la hayaayo, alaabta uu iibinayo aan la soo iibiyayo, la socodsiiyaa meherada.
Dee buuq ba uma baadinidinba.
Xoogaa markaa ay ka soo wareegtay, xoogaa markay ka soo wareegtay adigu muddo dhowr bilood ah oo sanad wax dhiman markay ka soo wareegtay, ayuu subax salaadii subax u baxay. Salaadii subax markuu u baxay ee uu salaadii subax ka yimi ayuu albaabka igu soo garaacay. Albaabkii baan ka furay. Cabdilqaadir wuxuu wadaa ilmo yaroo mara ku duuduuban.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Qofka markaad muddo la noolaato
Umu Caisha, thank you. Yeah.
wuxuu wadaa ilmo yaroo maro ku duuduuban buu wadaa.
Haya.
Thank you huna. Deetana qofka markaad muddo la nooshahay, marka uu wax qarinayo iyo marka aan wax qarinayn waad kala garanaysaa.
Haya.
Marka uu run sheegayo iyo markuu been sheegayana waad kala garanaysaa.
Haya.
Haddaan saa u eegay marka saas u yiri.
Guriga hore masaajidka muu ku kali jiray? Salaada muu tegi jiray?
Haa, uu tegi jiray, salaadaha uu ku fiicnaa oo shiikh baaba dhalay dee.
Haya.
Saas uu girgirina mase wuxuu igu yiri, ahla ma ogtahay markaa inta badan xabiibi ismaanaan ama abay ama huun ama dee kelmadda walaal ay isticmaalaan Soomaalida.
Haya.
Ilmihii yaraabuu saa u wadaayo, saas u gargariiraya. Markaas wuxuu igu yiri, walaal, masaajidka agtiisa markaan ka soo baxay masaajidka, dhagaxaan markaa waxaa jirta saa u shubano masaajidka iyo gurigayga u dhaxaysa, dhagaxaa shubka ah maaragtay ayaa ilmahan yar yaalay ka ooyay. Waan ka naxay, caruurteenoo kale weeyaan, waan soo qaaday. Maxaan samaynaa?
Yaa dhalay idinla tagay gabdho? Yaa dhalay ilmahaas? Anuu isagaa dhalanaya wallah. Haya.
Hadalkiisa sidanuu u gariirayo, body languagekiisa waxaan ka gartay ilmahan inuu isagu dhalay. Ma waxaad soo qaaday? Ma halkaas ka soo qaaday? Haa, dee keen, waan korsanaynaa. Waan ka soo qabtay ilmihii. Ilmuhu waa inan yaroo cadow qurux badanoo bucbucoo, laakiin xalay oo kale dhashay, xalay oo kale unbuu dhashay.
Laa xawla
Xuduntii weli way ku taala.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Waan ka soo qaaday ilmihii yaraa, halkanaan dhigay, biyo yar baan u soo kuleyliyey, ilmihii baan biyo ugu meedhay, kareen baan ugu masaajeeyey. Looma xidho, waa xafaayad iyo waagaas may jirine, maryaa loo gogli jiray. Maryihii baan u goglayo. Mar haddaan xafaayad loo xidhin, surwaalna looma xidhe, garan yar baan u xidhay, maro yar baan saa ugu duuduubay, halkanaan dhigtay ilmihii.
Haya.
Wuu iska seexday. Waa nin wax isku oge, miyuu seexanaya? Wadnaha saa u gariiraya, wuxuu is leeyahay tii masayrka aabbaha iyo hooyada u ahayd haddii loo sheego inaad ilmahan adigu dhashay, maxaa dhici doona?
Haya.
Ilmaha asxaaba isagaa dhalay.
Haya.
Ilmaha isagaa dhalay. Naagti baan uu soo tuurtay.
Haya.
Inuu isagu dhalay. Oo ilmihii halkan uu ii yaalo ayuu seexday, si uu u fikirayo, sariirta u duljiifay buu gamcay. Markaasa waxaan ku iri, intaan isaga qof markuu hurdo oo aad ka nixiso, wixii qalbigiisa ku jira buu kuu sheegaya, haba isqabta hadhow.
Haya.
Intaan dul istaagay baan ku iri, ilmihii yaraa adii keentay, hooyadiisaa ku doonaysa xaaskaagii. Markaasuu intuu booday buu yiri, iyadaa soo tuurtay.
Yaa.
Iyadaa soo tuurtay, liano niyadda waxaa kaga jiray.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waa wareey. Ceeb baa, fashil baa dhacay. Caawa sir baad fashilisaa. Caawa rag badan la toosinaya. Ah! Say sir fashilinayaan. Hey.
Niyo Mar ma marba sirdoonka u shaqayn jirta markaa Faadma adkaat.
Wallahi haddaa way jirta ciladaas. Ku soco. Laakiin aniga waxba lagama qoro aniga.
Ma
Anigo waan iska hadlaayo, waxaan doonan dhahayo. Anigoo kale salaad subax oo kale waxba lagama qoro. Yaa.
Adkaatay.
Maalin dan hurdo wax lagama qoroba. Ku soco.
Waa taa waxa lagaa qorayna royal. Waan kaga nixiyey markaa. Saas intaan soo dhuukiyey, aayar soo galay, aayar soo galay, ilmihii yaraa markaan soo jiifiyey oon aayar soo socdan, aayar soo socdan, soo dul istaagay baan dhegta kaga qayliyey dee.
Wiilkii yaraa soo qaaday, hooyadiisa banaanka taagan oo xaaskaagii ku doonaysa. Markaasuu iyadaa soo tuurtay, uu fadhiistay markaa intuu saa u kacay oo sidii wax maxay, iyadaa soo tuurtay. Markaasaan ku iri, iyada ayaa ka dhalay. Markaasuu yidhi, ilmaha yarda dhagaxaan ka soo qaaday, intuu isqabto timaha xoqday, ilmaha yarda dhagaxaan ka soo.